Walaalayaal, Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu ka warinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ma ilowdeen inaad ku sallisaan xabiibkiina? Ha ilaawina, salligiisu waa cibaadeye. Ku salli, ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacuuh waariiquu calaa bowlihi sajlan min maa aw danuuban min maa, fainamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Daaya, daaya, daaya oo kaadidiisa ku shuba ee baaldi biyo ah ku shuba. Waxaa laydiin soo saaray inaad dadka u fududaysaan, laydiinma soo saarin inaad ku adkaysaan dadka. Sheekadu maxay ahayd? Nin reer miyi ah, miyiguna waa dad qallafsan oo ad adag yah oo aan laylsamaynin inta badan. Masaajidka rasuulkan waa taqaanaano dee sal alla alay slam, meel laisugu yimaado dadku ay ku kulmaan oo ay ku nastaan oo ya ayay ahayd, barta kulanka bulshada ayuu ahaa. Marka nin reer miyi baa yimid, meeshuu isaga nasanayay malaha, kadibna xaajaa qabatay, yacni kaadi baa qabatay. Masaajidka dhulku waa caro, masaajidka geeskiisuu istaagay, meeshuu isaga kaleytay. Saxaabadii ayaa aragtay ridwaanullaahi calayhim. Waa kuwii kuwa arkaya? Waa ducaadda. Caawa kelmadda waxaan u dhigayaa waa ducaadda, dadkii xalay aan ku waaninayo runtii oo aan ku dhiirigelinayo, ku boorinayay in ay markay wax bartaan ayaan la fariisanin oo ay la kacaan, la socdaan, ay gudbiyaan, beled iyo baadiba ay gaarsiiyaan. Dadkaasay maanta kelmadda ku socotaa. Hawsha siday u dhacday ayaan doonayaa in aan ku dabaqno annagana nolosheenna. Dadkii ducaadda ahaa waa kaceen, ninkii bay ku ordeen inay qabtaan oo ay ka joojiyaan oo ay maaragtay edbiyaan oo ay ku qayliyaan. Laakiin halkan waxaa fadhiya aabbihii ducaadda ayaa fadhiya, mucallimkii mucalimiinta ayaa fadhiya. Yaa markiiba markay u arkay inay ku ordayaan arrinkan u arkaa, markay u arkay inay ku ordayaan ayuu yidhi: dacuuh, daaya, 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 sidiisa u daaya. Meeshuu ku kaadinaya waa intee? Masquulii bannaan ma aha, duurna maaha, waa masjidkii Ilaahay. Kadibna kaadidiisiibuu bogtay. Markaasaa arrinkii inuu daaweeyo yah ayuu bilaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaabkuu markuu wax u daaweynaya inaan ogaano ayaan rabnaa, inaan fahanaa loo baahan yahay. Daaya ayuu yidhi, daaya. Markii uu bogtay ayuu wuxuu yidhi: ku shuba kaadida ee baaldi biyo ah ku gediya oo nadiifiya meesha. Markii la nadiifiyey kadib ayaa saxaabadii ama ducaadii wuxuu u dhigay oo uu u jeediyey kelmad. Ninkii falkaa dembiga ah geystayna wuxuu u jeediyey kelmad, arrinkiina wuu daaweeyey. Taariikh qoran oo ilaa iyo maanta soo gaadhay, ilaa qiyaami saacana gaaraysa ayay noqotay. Iyagii wuu u jeesto, horta meeshii waa la nadiifiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: fainamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray, eeg, waxaa laydiin soo saaray waa umma mabcuutha. Wuxuu dareensiinayaa inay yihiin ummatu dacwa, ummatu tabliiq, umma mabcuutha, dad Ilaahay soo diray. Yaa wax dira? Yaa wax dira? Waa Ilaahay iyo rasuulkiisa sal allahu alay wasalam. Isagana wuu diray, balliquu canii waa kuu leeyahay. Ilaahayna waa kan, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar, waa ka uu dhahayo. Haddana waa ka fainamaa bucithtum, waxaa laydiin soo saaray. Marka ogow addoonkii allo, addoonkii allay, waxa aad tihiin idaylkiin ya ummad la soo saaray. Ya hawshaas way noo wada taallaa, hawsha dacwada idaylkeen. Qof walbaa meesha uu joogay inuu dacwada gaarsiiyo, qof walbaa inta u dhow inuu dacwada gaarsiiye. Arrinkaas waan wada leenahay, waa ka wada simanahay idaylkeen. Markayaan la dhihin meeshaan hebela ku habboonaa iyo hebel ha loogu yeeray iyo hebel unbaa meeshaan ka hadli kara iyo hebel hebel, ciduu Ilaahay u doortay ma laha. Cid walba oo damiir leh oo caqli leh, Ilaahay khayr la doonay ya oo Ilaahay khayr uu la doonay unbaa ma aragtaay arrinka iska leh. Marka ka mid noqo kuwa, ha ka qadin dadka khayrka badan.
Wuxuu yidhi waxaa laidiin soo saaray inaad dadka u fududaysaan, u naxariisataan, u dhimrisaan. Rifqi iyo maaragtay naxariis ayaa laidiin soo saaray, laydinma soo saaran inaad ummadda ku adkaysaan. Allah ninkiibuu u yeerayaa si gooni ayaa wuxuu leeyahay: ina hadihi almasaajid laa yasluxu fiiha shayء min aladaa waalqadr, wainama hiya lisalaati waqiraa'ati alqur'aani waltakbiir. Masaajidadan uma suubadaan ya oo looguma talagelin maaragtay waxyaabo qurun ah iyo saxare iyo kaadi iyo yani inaad gudaafada inta keentaan looguma talagelin masaajidada. Masaajidada waxaa loo dhisay salaad iyo in qur-aan lagu akhriyo, lagu takbiirto, arrimahan ya oo khayrka ah ya ayaa loogu talagalay masaajidada, cibaadada loogu talagalay masaajidada. Ninkana si tartiiba wax ugu sheegay. Eega, Ilaahay baa idinku dhaariye, xadiiskan ya dhismahan siduu u dhisaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ruuxda siduu u dhisaya eeg, bulshada siduu u dhisaya eeg, siduu u kala hayo bulshada eeg. Hadda waa laisdili gaaray, masaajidkaa laisku baabi'in gaaray, ninkaa nafsadiisa halis bay ku jirtay, laakiin eeg siduu ummadaha u kala badbaadinaya sala allahu calayhi wasalam, siduu haddana qalbiyadoodii uu isugu soo dhaweynaya, siduu kuwana wax u barayo, kuwana wax u barayo. Naxariista iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan eeg. Waa sida lagu yaqaano caalimka, sida lagu yaqaano daaciga, sida lagu yaqaano dadka cilmiga bartay, dadka mu'miniinta ee diintan u nasab sheegta. In yar in yar oo diintan ka mid ah oo uurkaaga si xalaal ah u gashay, xalaal u gashay ya ayaa wallaahi bedelaysa uurkaagoo dhan. Way ku bedelaysaa, way ku bedelaysaa, adduun iyo aakhiray ku bedelaysaa. Allahu akbar. Ummaddaa marka siduu u daawe eeg. Waadna ogsoon tihiin xabiibka sala allahu calayhi wasalam waagii Quraysh ay dhiseen Kacbada oo ay isku dagaaleen 12-ka qabiil, dhagaxa madow Xajarul Aswad yaa saaraya, booskiisii ku celinaya ee dagaalka la isugu dhaqaaqay, yuu ahaa ninkii badbaadiyey oo haddana isu soo dhoweeyey oo haddana farxad uurkoodii geliyey, ummaddaa badbaadiyey, isaguu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ya kan bashariyada oo dhan uunka ku nool badbaadinaya, ka badbaadinaya inay ku hoobtaan oo lagu shalwiyo jahanamo, waa kee? Waa xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Ku salli xabiibkaaga daa'iman u taagan badbaadadaada sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markii ninkiina uu darsi siiyey oo uu caqli celiyey ya ee uu ka badbaaday dadkii dili lahaa, muxuu yidhi? Allaahuma arxamnii wamuxamada walaa tarxam macana axada. Ilaahu anigii Muxamed, rasuulkan naxariista badan, aabbahan naxariista badan, murabbigan ya naxariista badan, ya maaragta mas-uulkan naxariista badan iyo aniga noo naxariiso, qof kale ha u naxariisanin. Allahu akbar. Allah maxaa ka keenaya? Waa farxad uurkiisa la geliyay weyaan. Haddii uu ku fiirsan lahaa iyadoo la garaacayo ka war ya, ama isagaba u dhihi lahaa maaragtay uu si kulul maaragtay dee arrinka uu xallin lahaa ka waran, si intaa ka adag hadduu u xallin lahaa. Allah. Marka xadiiska waxyaabaha aynu ka fahmaynaa oo la raba qof walboo daaci ah inuu ka fahmo waa maxay? Waa marka hore qofka jahliga in loogu cudur daaro, in loogu cudur daaraa la doonaya qofka jahliga. Ya jahlnimada ma aha in looga raali ahaada, laakiin waa loogu cudur daaraya mar hadduusan mas'alada aqoonin. Waxaa in badan baynu inaga jaahiliin ka nahay. Marka haddii aad meel ka dhac samaysid ama aad gaftid ama aad yaro simbirixad, in lagu cudur daaro maadaama wixii aadan aqoonin. Laakiin maxaa la doonayaa? Hawshan in qofkan jahliga laga saara yaa iska leh, yay u taallaa? Adaan kula hadlayaa, adigaa waxbartay ayaa maaragta arrinku u yaallaa. Hawshan adiga kuu taallaa. Maanta maxaa juhalada maxaa ka badan? Ya maanta dadka aan waxba aqoonin uunkan maxaa uga badan? Maxaa uga badan inta Ilaahay ka fogaatay? Maxaa ka badan maanta? Waad ogsoontihiin, Qur-aanka inoo wada sheegaya. Hawshan yay u taallaa? Adiga kuu taallaa, adiga wax bartay adaan kula hadlaya. Ya xalqooyinka wax ku soo bartay ee haddana dugsi sare ka baxay oo acdaadi ka baxay oo dugsi sare dhameeyey oo hadda jaamicaddii dhameeyey 4 sano, wax ma aqaani baad leedahay. Ya Kuliyad shareeca ka baxday, oo waxaad ka baxday usuul baad ka baxday, usuuluddiin, oo waxaad ka baxday daraasaad islaamiya, xalqooyin horaad usoo martay, xaafid baa tahay, qur-aankii oo dhan, kitaabadii oo dhan waad wada dhamaysay. Haddana waxaa leedahay anigaana waxba aqooniyaan wax u sheegaya, anaa weli arday ah ayaad weli la sii taagan tahay. Ma rabtid inaad wax gudbisid. Aday kuu taallaa inaad jahliga ka bixisid miskiinka, haddii kale cilmigaaga waa lagugu cadaabaa. Weli master baad sii raadsanaysaa, 2 sano iyo 3 sano master, weli doctora baad sii qaadanaysaa. Waxaad leedahay bal hortar aan meel ka keenay cilmiga. War cilmiga ma dhammaado. Ya doctoranima, doctora ama professorna ya ma aha macnaheeda cilmigii baad dhammaysay, ma aha. Waxaan waa wax ay gaaladu keeneen. Ya waxaan master iyo doctora iyo professor iyo waxaan magacyadan waa magacyada diinta lagu baabi'iyey weeyaan, cilmigii lagu baabi'iyey oo lagu dayacay weeyaan. Ya tan reere adduunyaa samaystay warqadan, sow ma ogid? Warqadan professorka ah, magacan bilaashka ah, markaad dhimatid ku raaci maaye, waad ka tegaysaa, sow ma ogid? War ku shaqee, diinta ugu shaqee walow aaya. Xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, hal aayad ma taqaanid? Abaabakr Sidiiq fiiri, radia allahu canhu wa ardaah, markii uu shan ka mid ah ama lix ka mid ah casharatu lmubashiriina biljanna uu soo islaamiyey oo uu hogaanka u qabtay, uu u geeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa uu hordhigay, imisuu yaqaanay qur'aanka? Wallaahi jus inaanu aqoonin. Qur-aan badan ma soo degin, dhowr suuro nusnus ah ayaa soo degtay. Intiibuu laakiin la kacay. Eeg uurkiisii si u bedelay, kufrinimadii buu kaga baxay, muslim buu ku noqday. Uurkiisii siduu u bedelay fiiri, mugdigii nuur ayuu maaragtay ku bedelay. Markiiba dacwadiibuu u dhaqaaqay, mas-uul buu noqday. Fiiri, u socday diinta Ilaahay. Markiiba wuxuu noqday kuwa u khayrka badan, ya daa'ifadii ama ummadii khayrka badneed ee uu sheegayay Ilaahay ya ayuu ka mid noqday. Markiiba wuu keenay ilaa iyo qiyaami saaca miisaanka, yani xasanaadkoodii iyo khayrkoodii dadkaa waxay sameeyeen waa fii miisaani Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu wa ardaah. So hawshan jahliga inaad baabi'isid oo aad meesha ka saartid oo aad cilmi iyo nuur ku bedeshid waa hawl kuu taala. Ardadiina wax baratay, culimada ilaa way idinku tacbeen, culimmadu way idinku tacbeen oo har iyo habeen waxbay idiin akhriyaan oo way idin guubaabiyaan oo wakhtigoodii iyo nasiyadoodii ayay idin siiyeen. Idinkan cilmiga inaydan la fariisanin, adduunya aydan ku raadinin oo aad jahliga, booskan waa booskiini. Marka waa in loo cudur daaraa intuu cilmi ka baranaya qofka jahliga, waa in loo cudur daaraa. Teeda kale, waxaa meeshan aynu ka fahmayna xadiiskan in mafsado iyo maslaxa kala jirto. Shay mafsado ah oo xun, haddii laba mafsadaa ay isku kaa qabtaan, hadba midda yar ayaa lagu reebaa midda weyn. Ilaa lama jamcin karo laba mafsado, soo maa? In laga wada fogaadana waa gooni, laakiin hadday danta kugu qabato inaad mid uun samaysid, sida haddaba dhacday, waxa waye midda yar baad dooranaysaa, midda weyn ayaad ku celinaysaa. Eeg, hadda wuu kaadinaya. In masaajid lagu kaadiyaa waa mafsado weeyaan, waa arrin fasahaada, soo maa? Laakiin waxaa ka sii darnaan lahayd, waxaa ka darneed in intay ku soo ordaan saxaabada ay ninkii argagax geliyaan oo ay rucbi ku ridaan, ya welwel, oo ay dhaawac weliba ay dhaawacaan oo ay dilaan oo ay kaadidii ku halleeyaan jirkiisa. Ilaa ninku wuu cararayaay, haddii 10 ruux ay kugu soo orday, kaadidii jirkiisa in maaragta uu ku hadlay, cawradiisa inay arkaan, masaajidkii oo dhan inuu ku hadleeyo, inuu nacayb u qaadaba dadkan oo dhan. Intee mafsadaa ka dhalan lahayd hadduu rasuulka ku dayn lahaa saxaabada ah sala allahu calayhi wasalam? Imis eeg marka mafsadooyinkan faraha badan maxaa lagu celiyey? Xabadaasuu doortay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa xikmad, bilxikmati walmawcidati alxasana. Teeda kale, waxaa laga qaadanayaa xadiiskan fahamka ku jira waa in masaajidka waajib ay tahay in la nadiifiyo oo la ilaaliyo, laga ilaaliyo dhibka iyo fuxshiga iyo foolxumada iyo qurunka iyo nijaasada iyo waxaasoo dhan. Waajib waaye masaajidka inuu nadiif ahaado, daahir u ahaado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu nadiifiyo meesha uu ku tukanayo qofka iyo gogasha uu ku tukanayo iyo dharka uu maaragtay uu ku tukanayo ee uu xiran yahay iyo jirkiisaba in nijaasada laga ilaaliyo. Taada kale, nijaasada lafsadeeda dhul haddii uu yahay, waxaa laga qaadanayaa in Biyaha ay inaan carada la qaadaynin, biyo baaldi biyo in lagu shubaayo meesha, biyo in laga buuxiyo, kadibna dhulkaas waa nadiif weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya macnawiyan rifqiga, in qofka markaad wax faraysid ama aad wanaag faraysid ama aad xumaan reebaysid, inaan xoog aadan ku reebin, tan adag inaadan dooranin oo aadan qofka ku adkaynin, laakiin inaad u dhimrisid, dhimrin, inaad u naxariisatid ya oo maaragtay aad si garabka u raaricisid oo si dabacsan oo qurux badan oo ya aad naashnaashtid, in qofkii wax looga celiyo ama loo faro, jeclaysiin, lutfi iyo naxariis iyo turid ayaa iyadana loo baahan. Teeda kale waxaan waa inaad cilmi, ha cilmi ayaa laga qaadanaya, inaad cilmi u leedahay, inaad taqaanid. Maxaa wacay rasuulka fiiri salawatu caleyh, markii waxaasoo dhan uu sameeyey, dadkiibuu haddana wax baraaya, biyo ku shuba ayuu leeyahay. Waa cilmi. Qofka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar daaci noqonaya waa inuu cilmi yaqaanaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sabir. Wuxuu yidhi: dacuuhu, ka taga, war ha ku degdegine, xoogaha bal sabra oo dulqaata oo u suga intuu kaadida ka dhammaysanayo. War sug, u kaadi, sabr ayaa la leeyahay. Sabir baa laga qaadanaya.